Waxyaraan dib u noqoni. Maalintii KDF dadka la qorayay, madamta ma ogi inay maqashay, dhalinyaradayna badi waxaa dhehe waxaa loo soo celiyey maqaadiraadka iyo daawadan drugska ay qaadanayaan yaa loo soo celiyey. Drugsna ma aha, waa waxanayto wiilasha dhowaanahan intay u badan yihiin ee cabbaan. Waa waxaan laleeyahay energy drink. Kulley waa maqasheen aan u maleen, ma maqasheen? Waxyaalaha noocaasaytow markay jirkaada ee gasho dhibaato ayay u keentaa kiliyaha. Aniga maanta middaa kama hadlayay, laakiin waan taabanay un waxyar. Badi dhalinyarada aaday u isticmaalaan. Hadda waxaa maalin dhaweed wiilashayna looga tegay oo xaqiiqa ah, markii la dhehe orda, waa la ordi, waa la ordi, way soo istaageen. Pressuregaa laga cabiri, sokortaa laga cabiri, dhiiggaa laga cabiri, kaadidaa laga cabiray. Waxyaalaha lagu arkay dhiigga iyo kaadida waxaa ka mid ahaa daroogo inay ku jirtay dhiiggooda iyo kaadidooda. Waxaana ugu badnaa baa la dhehe waxyaalahanaytow hadda magaalada lagu gadaayo oo qaadkii ka daran oo qamradii ka daran. Maxaa yeelay energy drinka lagu sheegayo xoog fara badan uu ku siini, waa qamro nuskeed, waa qamro nuskeed. Cunugii xabad jubbad oo maanta energy drinka dhammaysto, bedkan oo dhan uu haaqay, dharkoo dhan uu ciddo u dhaqay, carruurta hataa sidii eelayaalku u sifayni. Soo saas ma aho? Orodka haddaad aragto ma malayni kartid.